Mana aqbalayna, ma aqbalaynaa? Ma diidnay? Dad u hoostegi mayno, dadka waa kala hoydaa, qabiil ahaan u abtirsamayne. Mataan Cabdullah nahay.
War ma aqbali karnaa degmadaas feegga ah? Ma yeelaynaa? Ma aqbalaynaa?
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Mataan Cabdulle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe la doonayo in degmo cusub loogu magacaabo deegaanka Gubta. Waxgaradka hadla ayaa sheegay in la qorsheynayo in goofaf kuwooda ah oo aan sharciyadii ogolaansho midna looga haysan lagu ballaariyo degmada cusub ee la doonayo in la magacaabo, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin, islamarkaana ay xadgudub ku tahay jiritaankooda iyo deegaankooda intaba. Waxay fariin u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir, oo ay ka dalbadeen in tallaabadaasi aysan ku degdegin. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo hadlay, islamarkaana fariin u diray madaxda sare ee dalka iyo xildhibaankooda Cismaan Xaadoole.
Walaalka nahweysaayo waagoo dhexdaana aan dhul halkoonin siiya, halkoonin leela xamuu Rooble Cali soobaa siiyey ku neefsi awadooda Balcad intay ka sokaysay rabaan heliisa maayano, waa laysku daala. Waxaan rabnaa degmada Dayniile degmaa ahayn manay soo dhowey rabaan, waa ka madnuucan tahay shantaya sharcigay aga jirtaa. Sababaha ay tahay mahay degan yihiinoo taagway laleeyaha aan leenaha dhulballaarsi caliyaalay ku tageenaase laga jajabsha sarta. Haddaanna waa ka xaaraanoo heli maayaan.
Degmo aan annaka ka talihayn oo Gubta la yidhaah digniinaa ka baxaynaa. Ninkii dhisana dadka asaas ku diray, mana aqbalayna. Ma aqbalaynaa? Ma diidnay? Dad u hoostegi mayno, dadka waa kala hoydaa, qabiil ahaan u abtirsamayne. Mataan Cabdullah nahay. Lama wadaadna hadday masaajid isugu yimaadiin, ninka ahlu beytka ahaa dushiya dadka. Degmo Gubta la yidhaaha dacwo ka nahay. Degmo Gubta la yidhaaha unaka ogeyn, ma aqbalaynaa? Ma diidnay? Deegaankii ma nahay? Waxaan rabnaa maanta makarofa waaye, iyadoo rumaha bannaanka isugu imahaynaa, dowladdana xafiisyada waa garaacaynaa. Haddii jawaab degdega ka imaanina, ekis baarlamaana isku warsaynaa.
Gubta degmaa laga dhigayaa ma aqbali karno, mana yeelayno, mana aqbali karno. Dadka dhahaya Gubtaa degma laga dhigayaa waa beentood. Gubta dadkii iska lahay, dadkii inta fadhiya iyo kuwa maqan oo warkaas aanan aqbali karin waaye. Waxaa soo Hera Dayniile iyo dhammaan degmooyinka ku yaallo Xamar. Xaquuqdii Mataanaan Cabdullo uu ku lahay waan ka rabnaa, xaquuqdii Galmaax Yunis uu ku lahayna waan ka rabnaa. Annagu haddii aan abtirsanno Hawiye haddou kala tago, Hiraabaan nahay. Hiraabna xisaabaa ka dhexeeya, qof kastaba gobolkeeda waa u dhisan yahay. Waxaa kaloo annagu qabnaa gobolka Banaadir Soomaalida degan, dadkay ka degan tahay oo Xamar dadkii iska lahaay haddii la kala baxbaxo Mataan Cabdulla waayo. Haddana qof kasta waxay iska leedahay Xamar lama kala laha, Xamar waa la kala leeyahay. Xamar Mataan Cabdulla iskale, Goofo Mataan Cabdulle oo magaaloobay waaye. Mudnaantiisii dowladda dhexe oo ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudnaantii aan kula haynay maadaama goofahayna ay magaaloobeen waa uga fadhinaa.
Waxaa la yidhi tu horo nimay u dhuntay aa tu damba raba inuu qaato. Annagu dhulka meeshaasa oo raadeerkii iyo 77 iyo xiradii guulwadayaasha in inta degmo laga dhigo Gubta aniga ma aqaan mahay ku taallo. Waxaa la dhihi jiray 77 iyo xiradii guulwadayaasha waa xirooyin dowlo. Annagu dhulkaasi dowladaan ku ogeyn, in inta degmo laga dhigo goofahayni lagu dirqiyana yeeli mayno, qofaan ka aqbalaynana ma jirto.
Annagoo isku duuban oo hal fara oo ganacsatada iyo dheergaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada, ururada bulshada, dhallinyarada, annagoo midaysan ayaan diyaar u nahnay wixii nagu soo xadgudbo oo xadkayna u soo gudbo inaan gacan bere isaga qabanno ayaan u diyaarsannahay. Yaa nagula soo ajarmin. Cismaan Xaadoole asagana waxaan leenahay, xildhibaankaynee tahay, adaa naga mas-uulaheede. Xaadoole xaajadaadiya xayuub la siistay ee xanaag, Xaadoole xaajadaadiya xayuub la siistay ee xanaag, adna saasaan ku leenahay.
Deegaankan hadda la sheegaayo Gubta la yidhaahdo waa Juungalaya siisiyoo kale, waa xaafad. Waan u ogolnahay, xaafadnimaan u ogolnahay. Dee dadka degganna waa la yaqaanaa, dadku u badan waa Galmaax Yoonis, gooftani iska leh waa la yaqaanaa. Warkaas oo ka soo yeeray dadka mas-uuliyiinta sheeganaayo, waxaan ka rabnaa ubulajeesaan ka rabnaa. Haddaan ubulajees laga bixin ama raaligelin laga bixinna, jawaabdii ka timaado waxaa ka mas-uula dowladda hadda dalka u taliso oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay oo ra'iisul wasaare u yahay Xamsa.
Waxaan rabaa inaan idhaaho degmadaa la wado ee Gubta la dhaho ee la rabo dadka in la dul saaro ee deegaanadii Cadaad Kalaale iyo meesha la yidhaaho Boqolsoon iyo Dareerto iyo meesha la yidhaaho Dharqaale in la rabo in la dul saaro. War ma aqbali karnaa degmadaas feegga ah? Ma yeelaynaa? Ma aqbalaynaa? Waxaan rabaa inaan u sheego duqa magaalada, waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan idhaaho degmadaas la sheegaayo yaana lagu kadsoomin. Maanta waxaan isugu imaannay, waxay dadka ku maamaahaan dadkan deegaanka, ratiga ceel cadda mariid iyo maaxay ku buubay markaatigiisaa badnayd. Maanta waxaan rabnaa markaatiyaan ka nahay, waxaan diidannahay degmadaas. War saas maaho. Waxaa noola sheegaa inay horumarka degmooyinkii ay diidayaan, inaan saldhig la dhigi karin dhagax, inaan guri la dhisi karin, inay canshuur feega wadaan. War waxaas maan aqbalaynaa? War dulsar maan yeelaynaa? War addooman maan nahay? Wixii maanta ka dambeeyo waxaan caddeeyahaynaa haddaan nahay dadka deegaanka inaan degmadaas yeeli doonin.
Dadka Mataan Cabdulle ee deggan Xamar iyo Xamardaye waxa ay diidan yihiin in dhulkii dowladda ee Mataan Cabdulle bixiyey hadda dad dana shakhsiga ka leh ay degmo ka magacaabaan. Degmada oo Gubtana ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Waa xeryihii dowladda shalay sida aan u dhiibno xeryo dowla oga dhignay. Haddayna dowladda xafido karin, ha nagu soo wareejiso.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.